Maxaa ku sii aad u malaynaysaa? Ma aragtida ay ku qanacsan yihiin?
Waa qodobkaan u socdaba, waa qodobkaan u socdo. Magaalooyinka kale ee aamusan, ee laga aamusan yahay oo aan laga dabaaldegayn, sida haddeerto magaaladii maamulkii dhammaa ee la oran jiray maamulka hooyada Soomaaliyeed la oran jiray Puntland, waa laga aamusan yahay. Nin ka dabaaldegayaan, qof ka hadlaya ma jiro, cid u nikinaysa maaha. Cidda kaleo dhan waa laga dabaaldegay, waana laga aamusan yahay. Waxaa looga aamusan yahay waayo berito anigoo qodobkaan la yaabanahay, madaxweynaha Puntland berito sidee buu u tegayaa Soomaaliya? Intuu u tagoona madaxweyne ka noqonaya? Bal caqliga noocaasa, musharax baan ahay, Soomaali baan rabaa inaan mideeyo, Soomaali baan u socdaa iyo beri baan sharaxanahay. Horta kaas waa isgowracay, birtu isku gowracay kaas, waana isgowracay, toos isagaa isu gowracay. Midnimada Soomaaliyeed soo ma socotid? Hadda ninka la yidhaha Xamse Cali intii mucaaradka ahayd ee Muqdisho joogtay markiiba waxay ka qayb qaateen midnimada Soomaaliyeed bay ka qayb qaateen. Muxuu isaga uga hadli waayey, uga bahalkan waayey? Berito sidee buu ii oran karaa 2026-ka u oran karaa musharax baan ahay? Madaxda Soomaaliyeed ee hadda joogta waxaan ka codsanayaa iyo ummadda Soomaaliyeedba, waad aragtaa ninkaas suu yeelayo. Haddeerba haddii ninkaas uu Muqdisho kasoo dego oo dhow musharax baan ahay oo halkan aan ahay, madaxweynaha Soomaaliyeed adaa dambiga madaxweyne qaadanaya. Annaga ha noo soo sharixin, hana noo keeninina qof midnimada Soomaaliyeed kala goynaya. Waa Deni weeyaan oo ninka maanta ummadda aamusiyey, dadka reer Puntland aamusiyey, shib ka dhigay, yidhi ma dabaaldegi kartaan. Staafkiisa ninka ugu dhow oo adeerka u yahay habeen hore wuu nikinayey, wuxuu ka nikinayey Garowe, barxaddu ka nikinayey oo lahaa soo dhow. Waa ninka staafkiisa wax ka oran waaye. Waxaa jiray kuwo horgalaa oo jooga baash jooga Warsangeli, aniga isku qoranahay, jooga baarkii, oo soo qoraya qoraalo, ilaa saddex xildhibaan oo soo qoray qoraalo ah qof Somaliland ka hadli karaa ma jiro, qof ka hadli talaa waa laga qaadi, waa laga qaadi kari, waa ka qaadi kari waaye. Wuxuu tusay inay isagu aaminsan yahay buu tusay. Waxaan leeyahay markaas midnimada Soomaaliyeed waa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa muqadis. Ninouna ha ku cidna kugu nikin mayso. Ninkii de nin u safanaya ee halkaa u baalkeynaya isagay u taallaa. Taas horta waa taas. Ta kale waxaan u mahad celinayaa oo maanta aan dee rabnaa qoladii reer Waqooyi Bari inaan u mahad celino madaxweynaha Galmudug, sharaf iyo karaam iyo cisi. Maanta madaxweynihii Waqooyi Bari wuxuu ka degay magaaladii, wuxuu ka degay muxuu ahaa, Dhuusamareeb ee caasimadii Galmudug. Waana madaxweynahana waa mahad celinaynaa. Halka kaloo iskaashi baa ka bilaaban doona labada dowladood u dhexeeya, labada maamul u dhexeeya, oo halkaas si sharaf iyo karaamo leh u bahalkeen. Waa kuwa dadka midnimada Soomaaliyeed wadeeyey, waa kuwaasa maamulka dhabta, maamulada dhabta ee horta sideedaba qodob baa jira. Soomaaliya waxaa ka jira Puntland, Jubbaland, Galmudug, Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Somaliland. Toddobadaa maamul marka aynu laba maamul ka reebno, Somaliland iyo Puntland, labada maamulba gacmo shisheeyaa dhisay 98 iyo 91-kii. Labadaba inagoo shaqo kuma lihin. Waana labada maamul oo maanta victimka Soomaaliya ku ah. Waana labada maamul oo midna Imaaraat uu wado, midna uu wado ninka la yidhaahdo uu wado Ethiopianka uu wado Yuhuudda mar inoo soo marna baalka inoo soo kaxaynayo. Labada horta maamul waxa weeye, anu waxaan qabaa haddii midnimo Soomaaliyeed la doonayo oo la rabo in la ataago midnimo Soomaaliyeed oo Soomaali rabo inay gacmo isku wato.
Masaacadu may gaysanaysa mayga saacada.
Inaad muud galan, inaad muud gal, waxba nimasha ninka looma baahnay. Haddii la rabo in Soomaali midnimadeeda hadda caawa haddii qodob dooda laga doodo oo dhaho maxaa Soomaaliya lagu midaynayaa, see Soomaaliya lagu miday, Soomaaliya waxaa lagu midaynayaa oo madaxda Soomaaliyeed aan u sheegayaa in labada maamulba laga takhalusoba, labadaba in laga takhaluso oo dad oo la keeno cid cusub, cid dowladaha u hoggaansata, cid sharci iyo qaynuun iyo kala dambeynta dowladda Soomaaliyeed u hogaansama. Bal iyo Jubbaland oo hadda iyada kusoo biirtay oo iyaduna meel kale u shaqaysa. Waa adag saddexdaa maamul haddaan laga takhalusin, Soomaali isu imanaysa weligood Soomaali dhabar bay ku ahaanayaan, waayo waa meesha qura in loo soo dhex marayo. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa xalay intaasoo wadan buu ka degay, diblomaasiyad baa lagu soo buu ka shaqaynayay, wadamadii baa laisu keenayay. Hadda marka madaxweynuhu soo noqdo, waddanka wuxuu gelayaa xaalad military baa waddanka la gelinaya. Xaaladdaa military oo la geliyana waxaa lagaga shaqaynaya labada maamulba sidii gacanta lagu soo qaban lahaa iyo saddexda maamul sidii gacanta lagu soo qaban lahaa waa laga shaqaynaya. Waxaan kaloo leeyahay oo qodobkayga ugu dambeeya kusoo gabagabeynayaa, xalay de meesha waxbaa ka dhacay. Hadda ninkan kelmad baan rabay inaan ka jawaabo, ninkan Ibraahim uu ma dhowto lahaa dadkaan xagga jooga. Ibraahim oo hal qodob baan kuu sheegayaa. Halka qodob baan kuu sheegaya waxa weeyaan, nimankaa weliba markaan ka hadlo Daraawisheed iyo meesha la yidhahdo Somaliland, markii ugu horreysay dee shalayna Daraawiish markii ay jirtay oo magaca Daraawiish jireen oo ay imanaya ninkii Maxamed Cabdulla Xasan, dee Maxamed Cabdulla Xasan adoo nin Ingiriisa sitoo dhakada ku sidoo xambaarsan buu kaa rogay oo sharaf iyo miiqaam iyo Soomaalinimo kuu soo celiyey.
Maantana waxaa laga yaabaa intii oo kale baa lagu wadaa oo Yuhuudi baa maantana lagaa soo celinaya. Marna adiga xumaan laguma adiga xumaanta waday baa maanta waxaa leedahay halay soo raaco aniga. Sidee kuu soo raacaa ninka intaasoo boqol ee Falastiin dilay, intaasoo boqol oo did dilay, intaasoo boqol oo ummada Soomaaliyeed soo guday, oo Yuhuudi ah, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, oo Ilaahay nacladay? Sidee baa maanta aad dhulkaaga iyo deegaankaaga ugu soo dhaweyn kartaa oo maanta u dhundhunkan kartaa? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa maada warka ahayn, maadan culimo ahayn, maadan diin iyo yaqiin aadan lahayn, sidee uga doontanta oo Ilaahay ka raadi? Waxaad ka raadinaysid maanta, aad ka raadinaysid Yuhuudi ka raadinaysid, Ilaahay ka raadi. Soomaalinimadana adigaa wax ku ah, cid wax ku ah Soomaalinimada ninno baarka ma haysto. Qof kasta isagaa Soomaalinimada wax ku ah. Maanta marka wiilka Hargeysa jooga, wiilka jooga maanta Maraykan laga soo celinayo, 1500 oo nin baa hadda la soo celiyay oo Maraykan laga soo celiyey. Kuwa Hargeysa ka yimi baa ku jiray. Hargeysa laguma soo rogin, waxa laga soo rogay meesha la yidhahdo Muqdisho laga soo rogay. Caasimadeenna waa halkaas. Adigu ummadda Soomaalida oo golow Ibraahimow, ummadda Soomaaliyeed aday dan ku haysaa. Annaga haddaad rabtaa inaad tagtaan, imaadareyaalow, annagoon Hawiye lahayn oo Daarood lahayn oo Soomaaliya oo isku duman, dhulka iyaga nooga taga. Falastiin waa kuwa Israa'iil aada oo Talaabiib aada, oo aada Talaabiib, oo kaas u guura Talaabiib. Dhulkan annagaa iskale, annaga baakeenna. Qolada kale oo tolkay ah meel Garowe iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo ka nikinaysa iyo Qardho iyo ka nikinaysa, ilmaad reyaalo, idinkana midaan idiin sheegaya: Soomaali shalayna victim baad ku ahaydeen, maantana victim baa ku tihiin. 1991-dii iyadoo Soomaali qurux badan tahay oo wiil hooyada Soomaaliyeed waxbarasho fiican hesho, oo hooyada Soomaaliyeed qurux badan tahay, oo aabbaha Soomaaliyeed caafimaad fiican helo, oo nolol iyo naruuro aanu ku jirno, baa shalay dowladdii Soomaaliyeed SSDF iyo SNM ku dumiseen. Maantana waxaa rabtaan tan naruurada yar noo soo baxday ee doorasho qof iyo cod aana maanta helnay, hooyadii Muqdisho joogtay codkeeda ku ciilbaxday, annagu aan rabnaa inaan codkeeda ku ciilbaxno, aanu rabno inaanu hore u soconno, Soomaalinimo aanu nimaadno, ayaa baan raanta rabtaa inaan maantana dib noo reebtaan.
Anagu Raadiyo Muqdisho dhegeysan mayna niyo.
Inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, xadiis baan kugu akhriyaynaa, muudgal, xadiis baan kugu akhriyaynaa, iyo ku gubin eh shalayna adaa ummadda Soomaali.
War suldaankaaga
Waar muudgal, suldaankaygu fuftadaadu ilaaliyaa, muudgal. Waar muudgal, suldaankaaga fuftadaadu ilaaliyaa, muudgal. Aniga halkaas ku fadhiisanayaa, muudgal. Naag naag ar muudgala, muudgala, naag naagu dhaay.
Haa, wareedha, dhegeysta ilmaad reelikadi. Wareedha, anigu shaqan ku jira dee, afhayeenka idin maamulaye. Anigu shaqa yar baan ku jiraa, ilmaad isagaa idin qaybinaya dee. Maamul.
Intaa quraan dhigaya, Danjiro waa ku siinaya. Danjiro, haddaa wax oranaysa, aniga wax sii oranaysa oo nin Warsan geliya yaadoo nima jartana waa ku siinaya meege. Adkayso muudka, waxba ha ay cararlayn aniga. Laakiin anigu ummad Soomaaliyeed baan hadda ka hadlay, af ummad Soomaaliyeed baan ku hadlaya.
Meegaan nooga dhigin inay caadi noogu wada
Maya de, hadduu anigu caayo qof iisoo ataagayo inaad aday Danjirow, haddii aad maanta ku faraxsan tahay adoo Gorowey Gaalkacyo jooga dhul baa la qaadanayaa oo Somaliland wax la dhaho baa la ictiraafayaa, inaad ku bushaarayso Somaliland wax la dhaho la ictiraafayaa ma jirto. Annagaana joogno dhulkas, dhulka ku joogna. Nin Majeerteena baa tahay, Isaaqna annaga isnaqaana, waxba ha u nikin adigu. Halkaanu maanta annagu aanu diidanahay leenahay war waxba u baalkeen mayno, adigu ismaba soo gaadhaan, maxaad ugu nikinaysaa oo calankooda kuu guntiyey? Isma dowladdaada muudgal, dowladdaada wase, dowladdeeda muudgal. Maxaad ugu nikinaysaa adigu? Ismaba soo gaadhaan, isma taqaaniin, isma guri taqaan. War Sacad Siciid maan u nikin annagu? Miyaan aragnay annagu Sacad Siciid u nikinaya? Miyaanu aragnay annagu? Day annagu nin Warsangeli ahay, Isaaq waa islaynay, nine wankii baan islaynay. Miyaan ku qortay lixle nin la dhaho maan iska hornimay lixle? Miyaan ku qortay guryahayga? Adigu laakiin qoojo dagaaraa laga hayaa adoo guryaha ku qoran yihiin. Kuwii aa shalay isdilaysay ee dhiigga Daarood u shubmay ee loo bahalkiyay baa guryaha ku qoranaysay ee ku bahalkeenaysay, sida qurux badan ugu qoranaysay. Muudgal adigu, Soomaalina waxba kama did, lidna waxba kuma did, Soomaalinimadana lid baad ku tahay.
Soo wareejinay oo meesha sacdaa.
Muudgal.
War waxaa naga daaya niyo dagaalkaa iyo waxbaa la dilay iyo waxaase Hadalku inuu noo qaybiyo inaad
Muudgal.
Dee ninkaan waa sax khudbaynaya, sax ma waxaanu fair, doodda waa inay fair noqotaa, moogtahay. Ninkaan gurigiisii uu ka soo qaxay oo Nuur Afcad guriga ku qoratay, waxaa maxaa nolol anaga sababa.
Waar dalkaadii, waar bal hadalka hadalka ma qaata afhay.
Annaga Annaga Isaaq dadkaan isku haysanaa uu ka mid yahay.
Waa gabagabeynay, waa gabagabeynay.
Annaga Isaaq baan isku haysanaba.
War waa gabagabeynaya, muudgal, muudgal, muudgal. Haddaba niyo marka adigu hadalka kusoo goynaya, kusoo gabagabeynaya, waxa weeyaan Soomaali waa mid, Soomaalina waa israacday. Annagu ninna qofkii Soomaalinimada ka hor yimaadana, qofkii Soomaalinimada dib uga hor yimaadana, Waqooyi Bari annagoo ah baa u xilsaaran. Hadday Puntland ahaan lahayd, hadday Somaliland ahaan lahayd, labadiiba annaga naga mas-uula. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud anagu nagu kun ogyahay, tallaabo deg degaan naga qaadaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad maalin daba tallaabo qaadaan, kuwa Garowga jooga oo nikinaya haddaan aragna, tallaabo sharciga idinkana laga qaadaya. Aad baa mahadsantihiin, sina daaya.
Halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Waar anaa qaadanaya. Waar anaa qaadanaya ukaadi.
Raggan waa wada hadleen.
Qaybinaya hadalka, yaa qaybinaya? Waa inaan helnaa caawa ninkii
Hadalka.
Qaabka loo soo kala horreeyey, ninka Cabdiraxmaan baa soo horreeyey, qaabka loo soo kala horreeyey.
Haye, Cabdiraxmaan qaado.
Ibraahim waa hadlayaa oye.
Haye, qaado Cabdiraxmaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waar waan idin salaamaya dhammaantiinba, ninkaa odayga ah ee qol kale iyo ragga kale odayaashee qolka saaranba. Niman yahow, horta dee waa kelmadan muqadistan waxa fiican inaynu ka saarno dee halkan aynu inagu aragtiyena ku kala wadaagayno. Sida kale waynu iska kala aragti duwanaan karnaa, sidan wejiyadeenu u kala duwan yihiin baa aragtiyaheenu dee u kala duwan yihiinoo mushkilad maaha. Hadalladana dee wixii muhiimun baa fiican in laga jawaabo. Niyahow, xalayto arrinka dee ugu weyn ee magaranaysaay xalayto waa arrinkii ka dhacay Maraykanka, golaha loo dhan yahay. Dadka waxaa fiican inaan horta ay fahmaan war shirkan yaa dalbadiyo fadhigan. Ma Soomaaliyaa dalbatay? Ma Israa'iil baa dalbatay? Ma Maraykan baa dalbaday? Ma Somaliland baa dalbatay? Yaa dalbaday horta kulankan? Kulankan waxaa dalbaday Soomaaliya iyo dowladaha xulafada laa. Maxay kala tagtay baa Soomaaliya isweydiin la marka. Maxay Soomaaliya ka doonaysay? Waayo shirkan dhaqaalaa ku baxay, waqti baa ku baxay, fadhigan iyo waxanba Soomaaliya iyo dowladihii la socday baa bixinayay wixii qarashay maanta xalayto meesha ku baxay. Ma ka heshay Soomaaliya waxay ka rabtay mise kama helin? Maya, kama helin. Waxa weeyaan sida dee culumta siyaasadda iyo dadka siyaasadda falanqeeya ama xitaa fikrada aynu inaguba inoo muuqatay. Waayo laba qodob unbay doonaysay Soomaaliya inay meeshan uga soo baxdo. Labadii qodobka koobaad in la cambaareeyo oo Israa'iil la cambaareeyo aqoonsiga Somaliland aqoonsatay. Qodobka labaad in la yidhaahdo waa inaad Israa'iil ka noqotaa, waa inaad Israa'iil ka noqotaa Somaliland aqoonsiga aad siisay. Labadaas miyay meesha ka soo baxeen? Waa maya. Afgobaad siyaasadeed oo territoryga Soomaaliya iyo xuduud madax banaanida dhuleeda Soomaaliya waanu ixtiraamayna waana la ilaalinayaa. Sida charterka UN ku qorayo waa kada waa kada. Intaa awalba waa la lahaa 30kii sane ugu dambeeyey oo dee aynu ogeyn hadka Somaliland iyo Soomaaliya qadiyadeedu kala taagnaayeen, cid waliba way lahayd. Duniduna maanta waxaasu kama shaqeeyaan territory iyo maxaan ku dhahday sovereignty iyo waxaasu dunida maanta kama shaqeeyaan. Baynu arkaynaa qase iyo maxaan ku dhahday wixii ka socday baynu arkaynay. Dunida maanta xoog iyo masaaliix iyo danaa ka shaqeeya. Marka horta taana aamina dadkan Soomaalida ee ku wareegaya dowlad hebela hadasho tiri Soomaaliya madax banaanideeda waa in la ilaaliya, waa dad aan waxba la joogin. Waaguna wuu kugu baryayaa, daadkuunbaa kuu soo gelaya adigoo halkan kale dowlad hebelayaa sidaa tiri. Taas taana aan halkaa dhigo. Somaliland maxay ka faa'iiday meesha? Saddex qodob bay ka faa'iiday. Somaliland waa markii ugu horreysay taariikhda codsigeedu halkaa gaadho iyo doodeedu golaha loo dhan yahay gaadho. Qodobka labaad, Maraykan oo super powerkii dunida ah baa yidhi isaguna qodobkaa taageeray. Qodobka saddexaad, cid eedays, cid cambaaraysay, cid tiri ka noqo Israa'iishii aqoonsatayna ma jirto. Intaasuba Somaliland faa'iiday wahay. Marka taana aan halkaa dhigo. Tan Soomaalidan usoo noqonaya. Niman yahow, iminka ninkii af halkan ka hadlaya baa wuxuu lahaa dowladda Soomaaliya weerar soo qaadaysa, dowladda Soomaaliya awood. Dee fariimaha inaad Xasan Shiikh baad kolley dee u diraysaa malme inaad u sheegto weeye wixii uu weerarayay iyo wixii uu soo afjarayo. Laakiin su'aalo yaroo kooban baynu isweydiinaynaaye dhammaan Soomaaliya isu wada geeyo hogaamiyaasheedii. Ma garanayo dee waxa Deni loo eedeynayo iyo shacbiga reer Puntland ee xariirta. Waan hambalyaynaya anigu shacbiga reer Puntland, waa shacbi indheergarada fahansan marxaladaha iyo sida wax u socdaan.
Mayna ku nikiyaan bay nagarad u yihiin.
Isu gola, isu gola. Waa shacab fahansan masaalixda nolosha iyo sida wax u socdaan fahansan. Waa shacbi inay wax qabsadaan u diyaara oo in laysku dul noolaado oo dee ay ma garanaysaa cid u xanibnaadaan aan doonayn. Waaqiciyo iminka waagu ku baryay sida dee Somaliland 30kii sano waxay akhriyeysay iyo wixii aanu 30 sano ka hor aragnay, iyaguna maanta arkay oo garwaaqsaday waaqica hor yaala. Balse su-aal kalaan idin weydiinayaa, dhammaan madaxda hogaami maamul goboleedyada ama maamul goboleedyada nin ka hadlay arrinkan miyaa aragteen? Xasan Sheikh baa ku keliyeystay maalintii dhaweyd oo labada gole dee dood yaroo aad arkayso in uu keligii yahay oo wax awooda aanu hayn ka jeediya halkaa. Waxaa ugu dhowaa midowda musharaxiinta oo Waxay ku yidhaahdeen, niyahow, talaanu ku siinaynaaye iscasilba. Sirdoonka Turkigo ka ugu dhowna wuxuu ku yidhi, niyo, dowlad kalaa lagugu soo dhisayaa. Shirkii Kismaayo maalintii dowladka intaan dowlad kale lagugu soo dhisin, la heshiiy nimankan mucaaradka oo wax wadar ogola la kaalay. Horta Xasan Sheikh iyo tiimkiisu halkaasay taagan yihiin.
Waa kaa dhacday.
Waa kaa dhacday walaal, waa kaa dhacday.
Igu xir inaadeer macaan, aniga daacada igu xir.
Warba iga dhacday niyo, sudiga caawaba hadlaya adigu. Niyo ninka
Walaa 5 daqiiqa idin bilaabaya, 5 daqiiqa waa ceeb wey caawil haddii la hadlo.
Sida anaa dadka ugu soo
Ha ha, igu xir inaadeer macaan, anaa jawaabaye.
Sida anaa ugu soo kuwaas halkan wax ka furabe.
Anaa jawaabaye. Igu xir inaadeer.
Sultan, mii maqashaa?
Soomaaliga lamse roob daay baa leh.
Qolka anaaba wax ka furabe Ibraahim.
Daacad baa leh, daacad baa leh, daacad baa leh.
War daacadka ma naqaan, bal meel fadhi adiga.
See loo soo kala horeeyey, see loo soo kala horeeyey?
Sultan, aniga horta ninka Ibraahim ma yaa oo miga soo
Warniyo baasha, warniyo fawdaha ka dhiginine.
May, rooba iskale,
Cabdiraxmaan anigaa ku xigay.
Roob baa le miya?
Sida
Daacado roob baa le baa leeyahay, daacado roob baa le baa leeyahay.
Maya, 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 maya.
Anaa iskale.
Daljirasii kadib roobka ka jira.
Wareede, sida la iskaga soo horjeedo baa lagu xirayaa qofka niyow. Jawaabta
Haddayba nagu
Maya, roob da roob da maamulka Somaliland ma ka soo jeeda roob daayo?
War Somaliland kama soo jeeda, aniga reer waqooyi bari baan hay, igu xir ninkan hadda.
Haa, reer waqooyi adna daacado, daacado adna.
Aniga Galmudug weeye waa.
Galmudug, ha dee maya Galmudug iyo ha maya Galmudug iyo reer waqooyi bari de inagu Soomaali baynu nahay, aynu isku nahay.
Okay, igu xir marka, igu xir.
Inaa Imaaraad bata adigu sug.
Ah, igu xir Sultan, igu xir.
Waar kulliga Soomaali baynu nahaye.
Muudgal Cabdiraxmaan, muudgal Cabdiraxmaan, waa muudgal, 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 muudgal. Assalaamu calaykum. War dhammaan asxaabta waan salaamay iyo sudaanka qolka noo hagahayaba.